Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku wareysan doono rugcaddaa arrimaha waxbarashada ah, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Nuur, oo in badan ka shaqeynaya waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan 40kii sano ee ugu dambeeyey. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijkan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waa dhawa.
Marka hore bal nooga warran, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir waa kuma, meeshaad ku dhalatay, taariikhdaadii caruurnimo iyo waxbarashadaadii nooga warran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وصحبه وسلم أجمعين. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Haddaan si kooban u sheego, soo taariikhdeeda waa dheeraan kartaa maadaama da'da ay dheer tahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1953-dii, laakiin waxbarashadeydii qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Marka. Kadib dugsiga saraan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay dugsiga sare Banaadir, magaalada Muqdisho ku yiilay, markaasna dugsiyada sare oo yar ka mid ahaa oo caan ka ahaa, 1971-dii. Markaan dugsi sare dhameeyey, sida iska caadiga ahayd, waxaan galnay Xalane iyo shaqo qaran. Kadib waxaan galay Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada Lafoole. Lafoolaan ka soo baxnay marka gruubkeenii 78-dii Lafoole ka soo baxnay. Isla markiiba waxaan galay macalinimaan bilaabay oo iskuuladaan ka shaqeynayay, dugsiga sare aan macalin ka noqday. Kadib markaan xoogaa joognay waxaan bilaabnay dugsigii la dhihi jiray Imaam Shaafici, isagaan asaaskiisii, macalinimadiisii, maamulkiisii kusoo jiray. Isla waqtigaas waxaa la ii wareejiyey kuliyaddii Lafoole inaan ka noqdo, muxuu ahaa, kaaliye waxbarasho, assistant ka noqdo. Marka anagoo intaas ku jirna oo waxbarashadii Lafoolena ka shaqeynayay, macalinimadii iyo maamulkii Imaam Shaaficina ku jiraa, dagaalkii dhaca burburay. Kadibna waa la kala tegey, laakiin mar dambe oo dib waa lasoo noqday, waa la asaasay waxbarashadii. Marka kadib markii lasoo noqday oo dib u asaasnay dugsiga Imaam Shaafici, waxaa kusoo xigay markaas in la asaasay, aan wax ka asaasnay daladii waxbarashada FPENS.
Si fiican. Intaana FPENS iyo aana gaarin iyo asaaskii labaad ee Imaam Shaafici, marka hore waxaan rabnaa inaad sawir guud naga siiso bal waxbarashada Soomaaliya ee dowladdii dhexe, siday ahayd manhajkeedii, ummadda sidai wax u baran jirtay xilligaas iyo maanta, in macnaha aad bulshada bal la wadaagto kala duwanaanshaha iyo waxyaabihii guulaha laga gaaray waxbarashada. Waxaa jiray in af Soomaaliga la qoray xilligaas, waxaa jiray ololihii horumarinta reer miyiga, waxyaaba aad ka xasuusato bal ummadda la wadaag.
Bismillah, horta waa runta. Waxaan kasoo bilaabayaa tii ka horreysay, dowladdii ka horreysay. Waxay jiray dowladdaas wax badan waxbarashada kama qaban, sababta waxay ahayd waxay dowlad cusub oo iska yar oo iska fudud oo tabar daran. Marka waxyaabahii u horreysay waxbarashada ka sameysay waxaa ka mid ahaa in, muxuu ahaa, waxbarashadii labada qeybood oo waqooyi koonfurta in la isu geeyo oo lagu dadaalay oo la isu keeno, oo xagga manhaj ma jirin, laakiin muqararka wax lagu dhigo la mideeyo oo lasoo saaro waxa markaas la dhihi jiray unified syllabus, in lasoo saaro hal syllabus la wada sameeyo, syllabuskaas lagu wada dhigo kulli wax oo dhan, iyo in luqadihii wax lagu dhigaayay la mideeyo ayadana, oo waqooyi Ingiriisa lagu dhigaayay, koonfurna Talyaani, Carabina labadaba waa ku jiray, waa dhex markasta waa ku dhex jiray, Carabiga iyo diinta waa jireen markasta. Marka waxaa markii lasu keenay oo dambe lagu heshiiyey in English loo wareego oo laga guuro Talyaaniga. Marka tartiib tartiiba marka Englishka looga guuray, saasaa hawsha ku socotay. Af Soomaaliga qoraalkiisii dowladdii hore soo bilowday, laakiin laguma guuleysan, waa lagu guuleysan kari waaye. Waqtigii kacaanka ayaa runtii kacaanka ku guuleystay, oo ay ka mid tahay hadda waxyaabaha la sheegi karo oo ka mid ah guulaha kacaanka in af Soomaaliga la qoro. Taasna waxay ku timid, maaragtay, dadkii iska soo horjeeday oo guddiga ahaa oo ra'yada kala duwan qabay wixii lagu qori lahaa af Soomaaliga in kacaanku ka dhex bixiyo, isaga qaatay go'aankii. Go'aan kacaanka qaatay wuxuu lagu qoraa Latiin, waa dhamaatay. Marka hadalna ma jirin, dowlad military ay ahayd, wax ka hor imaan kara ma jirin. Laakiin dowladii hore waxay ahaayeen bannaan baxaa dhacaayo, kana imaanayo, waxyaaba saas oo kale jira. Marka kacaankaa qaatay go'aanka in laga dhigo af Soomaali. Marka af Soomaaligaas qoraalkiisii kacaanka ay qaateen 72-dii. Waxaa kale sameeyeen, saa u sheegtay, ololihii waxaa la dhihi jiray guud ahaan, waxaa la dhihi jiray ololihii horumarinta reer miyiga, laakiin waxaa ka mid ahaa qoraalka, qoraal la'aanta.
Akhris qoraalka.
Akhris qoraalka kaasaa ka mid ahaa. Laakiin ololaha waa ka weynaa, sababta caafimaad iyo xoole iyo waxaasaa ku jiray kulligood, iyo tiro koobaa ku jiray. Laakiin annaga qaybta naga khuseysada waxaa waaye farbarashadii af Soomaaliga qoraalkiisii. Dadka af Soomaaliga waa yaqiinin Soomaaliya ahayn, laakiin qoraal lama aqoon inta badan, gaar ahaan baadiyaha lama aqoon.
Marka baadiyaha la gaarsiiyey dadka inay wax qoraan, inay wax akhriyaan. Runtii meel fiicanna way soo gaartay markaas. Hataa maaragtay waxaa la yidhaahdo literacy rate-ka Soomaaliya aad u hooseeyey. Waxaa la dhahaa waa ilaa 5 meelahaas u ah boqolkiiba. Wuxuuna soo gaaray markii dambe oo ololaha la sameeyey ilaa 47% meelahaas soo gaaray. Marka tillaabooyin badan ay runtii gacan ka qaadeen. Waxaa kale sameeyeen in maaragtay buugagtii la qoro. Waxbarashada waxaa loo sameeyey waxaa ka mid ah in maaragtay buugagtii loo qoro ardada, af Soomaali lagu qoro kulligood, iskoola la dhiso, macallimiin la tababaro, oo macallimiinta tababarkoodii meelo badanaa loo qaatay. Lafoolaa marka hore lagu bilaabay. Waxaan ka hadlayaa macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Lafoolaa lagu bilaabay marka hore, markaas gacanka uu joogay taqriiban, kadib Ceel Jaale la geeyey, kadib Xalane, meelo badanaa runta la soo marsiyay. Laakiin culeys waxaa la saaray macallimiinta in la tababaro.
Sidee loola qabsaday markii hore, maadaama waqooyina ay ahayd English, koonfurtana Talyaani ay ahayd, haddana English loo guuray, haddana Soomaaliya loo soo guuray, kala guurkaas sidee loo maareeyey?
Kala guurkaas marka hore waxay ahayd kan oo Soomaaliga Ingiriiska loo guuraayey, Talyaaniga laga soo guuraayey, meel dhexe lagama bilaabin, hoosaa laga soo bilaabay. Waxaa ka dhexeeyay labadaba waqooyi koonfur in dugsiga hoose lagu soo dhigto af Carabi. Marka markii gruub ka mid ah gruubooyinkii af soo Carabi ku dhigteen, meeshay ka aadi lahayn Talyaani waxay ka aadeen English. Koonfurtaasaa laga sameeyey English, waqooyigan English ay biska ahayn marka hore. Marka dugsiga hoosena wuxuu ahaa Carabi, dugsiga dhexena waxaa bilowday Ingiriisaa ku bilowday ilaa kuwii hore uga baxay oo Talyaaniga amaan. Kuwaasna marka gruubkaas basaa sii soconaya ilaa uu ka baxo, kuwaana waa daba soconaya. Marka culeys ma ka imaan taas.
Waxaa jiray dugsiyada beeraha, kuwa farsamada gacanta iyo technicalka, ma la kala sooci jiray mase sida haddoo kaleenta waxay ahayd in dugsi sare la wada qaato, shahaado caadi ahoo oo normal ah ayay wada ahayd?
Wallahi dugsi sare la wada qaadan jiray, laakiin magacaa loogu qori jiray si ay la tahay inuu beeraha yahay, inuu xanaan xoolaha yahay, waxaas kale. Laakiin kulli waxaa ahayn dugsi sare laga soo wada bixi jiray. Waxaa la dhihi jiray dugsiga sare beeraha, dugsiga sare xanaanada xoolaha, dugsiga sare maaragtay saas camal ahayn, kulligood magacaasay wada qaadan jireen. Marka
Waxaad goobjoog u ahayd aasaaskii Imaam Shaafici oo ahaa 87-dii aasaaskiisii. Maxaa dhaliyay fikradda ah in iskuul gaar loo leeyahay la aasaasay xilligaas? Waxaan ognahay in iskuullada dhan ay ahaayeen public, oo private-ka ugu horreeyay xilligaas inuu asaga ahaa. Maxaa idinku dhaliyay marka baahida ugu horreysa oo idinku dhalisay maxay ahayd?
Wallaahi baahida iyo asbaabta labay ahaayeen. Horta haddii dib kuu celiyo dugsiyadii dowlad, dugsiyadii private-ka ahaa gacaankaa la wareegay markuu yimid. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo qaramayn, oo wax alla wixii private ahaa waa la wareegay. School, muxuu ahaa, caafimaad, bangi, kulli waxa ahaa private waa lala wareegay. Waxaa laga dhigay maaragtay public aa laga dhigay. Marka campaign guudaa loo bixiyaa jiray qaramaynta ama nationalization aa jiray ilaa laga soo gaaray 86-dii meelahaas taqriiban. Marka 86-dii dowladda waxay soo saartay waxa la yidhaahdo sharciga waxbarashada. Marka sharciga waxbarashada waxaa ku jiray qodob dhahaya dugsiyo gaar loo leeyahay waa la furan karaa. Marka u horreysu soo baxo waa inta gacanka uu jiray. Qodobkaas marka waxay noqonaya in waxay noqotay qodob dhaliyey in laga fekeri karo in ahli la furi, private la furi karo. Qodobka labaad wuxuu ahaa markaas waxbarashadii dowladda gacanta ku haysay tayadeeda hoose u dhacday, aaday hoos u dhacaysay. Oo mathalan macallimiintii oo kale oo Lafoole ka soo baxay badanaa waxay aadayeen Yaman. Kuwii kale nolosha waa adkaatay, mushaarkii waa ku yaraaday, qaarkood way ka baxeen waxbarashay macallinimadii, meelo kale galeen. Marka quality waxbarashada aad hoos ugu dhacay. Taas marka waxay keentay in la yidhahdo laga fikiro warni private, dugsi private ma la furo, dowladdina waa ogoshahay. Fikraddaasaan marka annaga istusnay, markaasaan iskoolka privatekaas ku furnay. Aan ku noqon marka iskoolka u horreeyey oo private ah oo dowladda ay furtay, oo annaga aan furnay, private u furnay, dowladdana ay ogtahay ka qayb oo sharciga iyo maxkamadda iyo notayo la soo marsiiyey furitaankiisa marka la sameynayo. Marka saasuu ku noqday dugsiga u horreeyey oo maaragtay oo ah oo private ah oo la furay wixii ka dambeeyey 72-dii.
Bulshada si u soo dhaweysay, maadaama inta badan arday ay wax ka baranaysay iskuullada public ah, mid private markii la furay say u soo dhaweeyeen dadweynaha?
Wallahi aad ay u soo dhaweyn, Cabdicasiisow. Dadka ma ogtahay waxaa haysta culays, haystay culays, waxaa haystay maaragtay tayo waxbarasho oo iskoolka aadaa loo imaanayay, dadkii noo albraan noogu dara. Marka annaga xoogaa waxaan iska dhigay dad oon maaragtay waxbarasho wax ka yaqaano da inaan ku qiimeyno waxa saas gudan iyo dadki. Marka waxay leeyihiin, waxaa ka mid tusaalahan aad u xasuusto, waxaa ka mid ah in waalid uu leeyahay ardaygayga iskoolka dowladdu dhigtaa, Wuxuu dhigtaa fasalka shanaad, fasalka lixaad, iskoolka igu soo wareejiya. Iskoolkan shanaad male, lixaadna male. Annaga waxaa fasal koowaad keliya ama labaad, waxba kama qabo. Lixaad aan waxba garanayn waxay ma tara aniga, labaadkaa ii ron iisoo bedela. Saasaa marka dadka qaarkood lagu keenaya. Marka aadaa waxaa looga helay adi marka u horreysay, sanadka u horreeyay kole xoogaa culeys waa lama fahmin, lama aqoonin, laakiin markii la bartay xoogaa kadib aadaa loo soo wajahay. Masalan sanad koowaad oo kale waxaan xasuustaa markaan bilaabaynay waxaan ka bilaabnay 17 arday. Bisaan ku bilaabnay, inkastoo isla sanad gudihiisa xoogaa soo kordheen, laakiin sanadkii labaad waxay noqotay maaragtay in aad loo yimaado oo aad loo weydiiyo iskoolka nagu dar, nagu qor iskoolka waa saas kale aad u hirgalay. Waxyaabaha taageeraya waxaa kamid ah isna sanadka markuu dhamaaday isku camdarasiga markuu dhamaaday xafladaan sameynay oo waalidkii iyo wasaaradda iyo kasoo qayb galeen. Marka taasna way shaacisay iskoolkii, waa lasii bartay. Marka aadaa runtii shacbiga waxaa ka muuqata rabitaana ka muuqatay.
Kharashaadka ardayda ka qaadi jirteen maxaa ku jaangoyseen, qaabkeed u diyaariseen marka hore, imisaadna ka qaadi jirteen ardayga xilli saddex xusuuto?
Wallahi hadda ma xusuusan karo lacag oo shilin Soomaaliya aan ka qaadi jirnay oo iska kooban oo yar. Waxyaabihii dambe aan xusuusan karaa, laakiin waqtigaas wixii lagu bilaabay aad ma xusuusan karo, laakiin waa un haddaan dib u raadiyo waa soo ogaan karaa, waa soo heli karaa, laakiin ma xusuusan karo. Lacag yaraa kule lagu bilaabay. Marka markii lacagta lagu bilaabay iskuulka, waxaa kaloo iskuulka ku darnay oo isna cusbaa in iskuulka bas loo yeelo. Isla caam daraasiga u horreeya in iskuulka bas loo sameeyo, bas lasoo kireeyo, baskaas ardada uu qaado. Marka waxyaabaha markaas jiro haddii dadka loo sheegay qariib ay garan karin waxaa ka mid ah hal basaa iskool ku shaqeeyo oo ardada qaado. Halkaas bas marka ilaa Madiina ilaa Huriwaa saa isku geeyay, guriguu hormarinaya, kuwaa soo dhiga, soo noqonaya, kuwa kala geynaya, saasuu geynaya.
Ilaa galabta la sugaya.
Galabta waa wareegaya, saasuu wareegaya, halkaas bas baa saas saas soo qaar marka subax hore soo qaadaya, qaar gadaal ka soo qaadaya, saasaa lagu shaqeynaya.
Subaxiina ilaa subaxii hore
Marka sababta ardada baska raacaysa markaas ma badnaa.
Marka maadaama 17 arday ku bilowdeen xilligii burburka oo 91-dii ahayd, imise kalaasaa hayseen, imise ardayana qiyaas ahaanta hayseen?
Wallahi tirada kale si hadda ma xasuusto, laakiin adiga 500 arday 500 ka badanaa markaas ku dhiganaysa. Laakiin meeshaas burburka haddaad soo gaartay waa ku dhex daraa, haddii kale adaa iga celin doono. Waxa waaye markaan burburka soo gaarnay, kusoo dhawaanay, wasaaradda waxbarashada waxayna siisay iskuul dowladeed. Iskuulka hadda loo yaqaano Imaam Shaafici, xarunta loo yaqaano, wasaaradda waxbarashadana siisay markaas. Maya, maya, wuxuu ku yaalaa meeshan oo muxuu ahaa, zona Cabdiqaasim.
Zona Cabdiqaasim.
Qaasim ku yaala. Kaas waa kii u horreeyey dowladdana siisuu ahaa. Wasiirka waxbarashada markaas joogay, Allahu naxariisto, Cabdullaahi Maxamuud Mire, uu nagu wareejiyey oo iskuulkan ku shaqaysta. Asaa waxaa ku jira fikrad ah privatization. Marka ra'yiga marka loo geeyay wuu ka helay, soo tagu dhakaale dhulka iskoolkan qaata, waxaan ka rabaa dadaal sameeya, tartama, iskoolada dowladda la tartama, wax soo saara si waxbarashada u horumarto, wax soo saara. Saasuu iskoolka noo siiyey.
Waxaa la soo gaaray marka 91-kii.
Marka annagoo meeshaas joogna, marka oo meeshaas ku dhiganayno oo dagaalkii dhacay oo 90-kii iyo kowdii meelahaas markuu dagaal dhacay oo qarxaayay, meeshaan joognay annagoo ku dhiganay hal teeran aa dagaalkii dhacay.
Marka 91-dii la soo gaaray, waxbarashadii iyo noloshii oo dhan iyo dowladdii way burburtay. Lafoolaa ka shaqaynaysay, sidoo kale waxaa ka shaqaynaysay Imaam Shaafici. Sidee bulshadu ay macnaha u saameysay burburkaas iyo waxbarashadaas iyo sideena dib loogu soo kabtay?
Wallaahi Cabdicasiis, burburkaas wuxuu saameeyey wax la qiyaasi karo maaha, sababto ragga annagoo kale ah oo aan maaragtay xoola lahayn, wax meel u oolin oo ka shaqeynaya waxbarashada, mar la foolaan ka shaqeynaya, mar saa sheegtay waxaan ka shaqeynaya Imaam Shaafici, laakiin waxaas dhan waxay ahayn wax un nolol maalmeedka la xiriira iska ahayn. Nolol fiican markaas waa ku nool, alxamdulilah. Laakiin markii burburka dhacay banaankaa la soo istaagay, waxba waan socon kari waan, mushaar male, wax kale male. Adi muddo hore waxaa lagu joogay warrin waxbaa bilaaban doona, dowladdaa bilaaban doonta, kanaa dhici doona, wax waa bilaaban waayeen. Runtii aadaa loo soo maray rafaad, nolol rafaad loo soo maray runtii. Bal nin walba soo isku bixin karo markaas ay noqotay oo la kala ninba ama ninkii dad ay taageeri karaan, ninkii waxyaabo kale samaysan karaa, dadaa xoogaa yar ganacsiga iska galay, saasaa lagu soo mooday. Marka ilaa iyo laga soo gaaray 92-dii, 92-dii meelahaas markay ahayd ayaa waxaa dhacday, annaga markaas rajada aad ay u xuntahay in iskool dib loo furo. Marka markaas waxaa dhacday nin aan jeclahay, Allah u naxariisto, dhintay oo mar kasta sheego, aan jeclaan lahaa hadda qora hadal waa haddii qoraalteen hoos aad looga xariiqo, oo la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Cusmaan Mustafa. Cusmaan Mustafa ninkaasaa noo yimid soona raadinaya. Wuxuu yidhi: "Niman, waxaan rabaa aan maaragtay iskoolka in la furo." See loo furaa? Nin wuxuu yidhi qola lahayd liqaatan Kasoo dhameeyey in lacag la bixiyo oo iskoolkii la furo oo macallimiinta iyo maamulaha iyo kulli laga bixiyo lacagtaan rabnaa iskoolka la furo. Waxaan Cusmaan waa iskool waa ujeeda xaaladda say tahay waddanka see iskool loo fura. Marka erey cajiib uu nagu dhahay oo u baahan maaragtay in dahab lagu qoro. Wuxuu dhahay niyo dagaalka aad sheegaysaan oo hadda socda ballan ma leeyahay? Maya, ballan ma leh. See u sugaynaa marka de? Hadduu ballan la leeyahay waa sugaynaa, hadduu ballan lahayna ma sugi karno. Maxaan samayn karnaa? Waa ku dhex wadaynaa.
Si fiican.
Dagaalkii, burburkii, waxbarashada isku dhex wadaynaa. Warkaasaa la qaatay marka aadan loo soo dhaweeyey. Warkiisina sax uu noqday oo dagaalka waa dhammaan waayeba.
Daba dheeraaday.
Waa daba dheeraaday. Haddii la sugi lahaa waxaa laga yaabaa in 30 sano la sugi lahaa waxbarasho ayna jiri lahayn, oo inta arday iskool gashay, dugsiyo gashay oo maaragtay jaamacado galay oo master qaatay, PhD qaatay, inay kulli dagaalkooda jiri lahaayeen oo qabaa'il kale kala safan lahaayeen. Laakiin Ilaaha nagu guuleysiyey, warkaas waa la qaatay, waa hirgalay iskoolka. Iskoolka markaas keligiis ma ahayn, dhowr iskool kalaa jirtay oo isaga oo faaridda keenay lagu maamulay, saas lagu dhisay, kuwaasaa bilaabay marka. Kadib kuwa kala bilowday, iskoola kala bilowday, saas iskoolada soo batay marka.
Dib u asaaska marka sidee ku asaasteen? Meeqa xarun asaasteen? Xaruntee ka bilowdeen? Tii waxaad ka bilowdeen Cabdiqaasim?
Hal xarun misaan ka asaasnay, maba laga badin karaba, dad maba haysid. Hal xarun laga bilaabay oo ay tilqaanta lacagta naga bixinayso oo maaragtay arday la keenay lacag la'aan ah, oo wax lacaga markaas ma jiraan inta la keenay, sababta mushaarkii iyo maamulaha lacagta iyo macallimiinta iyo kulli waxa bixinaya Tilqaata bixinaysa.
Hay'adda.
Ayadan runta waa ku mahadsan tahay, khayr la siiyo. Sababta waxaan isleeyahay sahal ma lagu furi lahayn, sahal ma lasoo noqon lahayn. Marka markay bilaabeen xaruntaan aan ku bilaabnay, saasay ku hirgashay. Marka laakiin hay'at alqaata nasiib darro markii xogaana la joogtay, mashruucii baa ka go'ay, waxbaa ku dhacay, waxayda waa istaageen, hal maray istaageen. Annaga marka nasiib wanaag waxaan isdhahnay intaan ku jirnay hay'at alqaata xilligeed inaan lacag yar ardada ka qaadno si loo sii barto. Marka markay tagtay lacag kalaa xoogaa lagu daray iskoolka, marka waa socday xoogaa ciriiri waa, laakiin waa iswaday. Intaas markaan marayno haddana Ilaahay markiis waxaa wadanka yimid hay'ad la dhihi jiray hay'at alculya oo Sacuudiga ka socotay. Ayadana hay'at alculya ama dad aan isnaqaano oo raga annaga isnaqaano ay isbarteen ama qaraabo ahayna isku keen xiray. Ayagana waxayna siin jireen raashin. Ayadana muddaan ku sanad camal aan kusoo moodnay. Oo raashinkaas macallimiinta lacagtan ay qaataan raashinkaa loogu kabaa. Aadaan rabta loogu soo mooday. Intaas markay dhamaatay kadib wixii waa soo hagaageen, noloshaa soo hagaagtay. Fiiga ha la kordhiyo, lacag ha lagu daro, waalidka loo yeero. Runtii dabeecadda iskuulka waxay ahayd markaa fii la kordhinaayo in waalidka loo yeero. Wala ujeedaa culeysaa jira, macallimiin saanaa ku qabaan, maxaan samaynaa? Lacag ha lagu daro, waayo ha lagu daro, meeqaa lagu daro, intaas waa fadhiyaa lagu wada goyn jiray kulli wax oo dhanba. Saasaa lacag, sababto wax waqti aad u culus waaye oo dadka intaa iska fariisid lacag ha laga qaada ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid.
Laakiin waalidiinta la involve gareyn jiray inay talada ka qayb qaataan. Saasaa marka iskoolka lagu furay. Marka iskoolka marka la furay oo muddo la joogay, muddo muxuu ahaa kadib dagaallo kalaa bilowday oo maaragtay oo dagaalada hadda socda oo ah maaragtay isdhexgalkan iyo marka taasaa keentay dagaaladii kaloo bilowday.
Kii 94-tii.
Kii 94-tii meelahaas, kuwaasaa bilaabay in iskuulo kale la raadiyo oo marba meel loo guuro. Marka kulli iskoolada la tegey oo kale oo aan hadda aan degannahay, Imaam Shaafici uu degan yahay, saasaa lagu tegey. Marka laga reebo iskuulka la yidhaahdo muxuu ahaa Cadow, ex Taleex, kaas saas laguma tegin. Laakiin kuwa kale kulli waxaa lagu tegey dagaalaa meelaha ka dhacay.
Waa la qaxaa.
Waa la qaxagaa la tegey. Marka intaan la qaxin iskoola lasii fiirina, kaasaa la dego, kaasoo kale matalan. Waxyaabaha inaan xuso aad ugu baahan waxaa ka mid ah qofka taariikhdiisa moogta iyo wanaagiisa in la xuso aad ay u fiican tahay. Sidaad Cusmaan Mustafa u xusay, iskuulka la yidhahdo Amiir Nuur hadda Imaam Shaafici hoos yimaada, iskuulkaas baan rabin inaan tagno. Marka ninaa iskuulka joogay oo maaragtay dhex deganaa oo ah ninkii iskuulka hore u joogi jiray, iskuulka waa waardiye waxaas ka ahaan jiray waqti dowladda. Siisuu iskoolka u xiray uu joogaa, albaabka ka xirtay, meesha iska jooga, asagaa gacanta ku haya, waxba lagama qaadan, waxba lagama qaadan iskuulka. Ninkaasaan u tagnay, waa la hadalnay, waa heshiinay, wuxuu waxba kama qabo. Marka ninkaas Allah u naxariista wuu dhintay, laakiin inaan xusaa waxaan u jeclahay waxa waaye sharaftii uu maaragtay sameeyey. Waxa waaye wuxuu yidhi, niyow aniga waxaan ku noolaa u baahanay iskoolkii kireystana sharaf ma aha, iskoolka dowladda iskale, aniga ma iskale.
Si fiican.
Marka nin bal wax magac ii sameeya aan anigaan lacag ku qaadan karo. Maxaan kuu sameynaa? Wuxuu yidhi, waxay tiraahdaan ninkan muxuu lacag ku qaataa security-ga iyo nadaafadda. Wallahi war fiican waay, labadaas aniga ii daayo dha. Lacagtaas igu siiya, iina daaya labadaas, anaa ka shaqaysanaya, amniga aniga ii daaya, nadaafaddana ii daaya bes. Saasaa lacag lagu siin jiray. Saasaa iskoolkii markaas saasaa Amiir Nuur lagu degay marka. Marka Turki taariikhay lahayd laba mid, ninkaas taariikhu ku lahaa, ereygaasna taariikhu ku lahaa, waxaa kaloo taariikh ku lahaa iskuulkaas shay lagama qaadan, buugagtii, muxuu ahaa, xafiiskii, Wixii kulli soo yaalan lama taaban. Waxaa is leedahay ma Kulli badbaadiyaa.
Wuu badbaadiyey.
Ereygan ka bartay waxaa ka mid ahaa, waxaan idhi, dadka maxaa usoo dejin weyse? Dadaan soo dejiyey, wuxuu dhahay, beri kama saari karo.
Kama saari karo.
Dad anay badan oo qaraaba u yimaadeen, laakiin soo dejiyo ma ka saari karo. Maanta waa ka joojin karaa, laakiin aan beri soo maanta soo dejiyo beri kama saari karo. Marka hal qof ma soo dejin sidaa meesha jooga saa u dhihi karaa.
Iskuullada kanta u qaxi jirteen ma jireen kuwa deegaano oo dad degan yihiin oo in laga bixiyo u baahnaa?
Ha, waa jiray.
See uga bixisan?
Waxaa jirta iskuulkan la yidhaha Sheekh Madar iyo Kowda May, laba iskool la kala dhahaa. Kowda May iskoolka waa qaybta sokay, wuu dhisnaa kaas, hay-adaa dhistay, nin maamulo ah iyo maamul ku-xigeenaa joogay, ayagaa nagu wareejiyey iskuulkaas. Sababta si kale ayagoo iskoolka socon waayo tacbaan aan u tagnay, ayagaa nagu wareejiyey. Khayr laha siiyo nin la yidhaahdo Cumar Boodboode, maamulo ka aan jiray dowladda hore, iskoolada dowladda ka aan jiray, kana iskoolkaan joogay, Allah khayr siiyo. Laakiin iskuul ka dambeeyo la yidhahdo Sheekh Madar oo albaabka laga soo geli jiray, kulli waxaa deganaa qaxooti. Qaxootigii marka si looga saaro waa la garan waaya iskuulka, waana isku dhegan yihiin. Meeshan haddii mararka la rabo tuugaa soo gasho, marana soo gelisa, waa iskoolka waxay ku yahay culays. Marka see la yeelaa iskuulkii? Waa meeshii waa la tegay, qaxootigii dadka si loo saaro waa la garan waaya. Dadaa marka qaxootiga degan dadaa haysto oo kaabayaal u ah oon ayaga ka tirsanayn, dadkaasaa maamulo. Dadka waa loo tegay, waa la afgaran kara, waa si looga saaro waa la garan waaya. Marka nin kalaa jiro isna Ilaahay khayr siiyo, inaan xuso aada ugu baahanahay, waxa waaye nin la yidhahdo Xuseen Cali Salaad oo ganacsada ah oo maaragtay inaad taqaan waa laga yaabaa. Xuseen Cali Salaad ninka hadda waxay la tahay ama iskale ama wax ku leh hoteelka la yidhaahdo Hotel Afrique.
Si fiican.
Xuseen Cali Salaad ninkaas asna taariikh buu runtii annaga nagu leeyahay, say la tahay Soomaalina ku leeyahay. Iskuulkaas gaar ahaan furitaankiisii isagaa u tagan. Xuseen haddii dad maaragtay iskoolkii dad qaraabatiina haystee ma naga qabatid yaa wadkaas dad saas waay, aniga isoo dirow anaa la hadlaaye. Waa loo diray, wuxuu lacag aan siinaa, iskoolka ka bax, anaa meesha iskale, anaa taabsaday, si ani meelaan maamulo anigu kulahay, si idinku soo degi kartiin maya, lacagtan qaatay bax, orday ku baxay. Saas iskoolka lagula wareegay. Marka kaas marka wuxuu Sheekh Madar u ahaa iyo meesha la yidhaahdo Kowdami, hal iskool hadda isku yihiin taqriiban, inkastoo dhexe iyo sare ay kala yihiin, hal iskool hadda isku yihiin, laakiin laba iskool ay kala ahaan jireen, Kowdamey iyo Sheekh Madar. Waa iskool kasoo horjeeda muxuu ahaa African Village kasoo horjeeda.
Ustaad Maxamed, markaas dowlad ma jirto, iskuuladii dib ay u asaasmeen, ilmahan wax baranayo xilligaasna FPENS ma dhisna oo lama asaasin. Ilmahan wax baranayo maxaa idin muuqday haddii dugsi sare gaaraan, shahaadada qaabkee lagu siinaa, maxaa idin muuqday?
Wala markaas wax badan nooma muuqan, sababto waxa waa hadde mugdiyaa noo muuqanaa keliya, laakiin waxaan isleen kolley waa laga bixi doonaa, hala socdo. Marka waxaan ku dadaalnay waxay ahayd inaan dugsi sare lagu degdegin oo meeshii la marayay fasalka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, dugsi dhexe in lagu jiro bas. Annaga dugsi sare ma gaarin ilaa waqti dambe. Taqriiban dugsi sare annaga waxaan soo gaarnay ama kusoo dhowaanay markii ay bilaabanaysay FPENS aan soo gaarnay. Marka waxaa dhacday markii aan furnay muxuu ahaa la bilaabay dugsiga sare, wararkaas waa imaanayay, shakigaas, maxaa la siin doonaa shahaado ah, ardayda xaggee aadi doonaan, maxaa la samayn doonaa, wararkaas waa jiray. Laakiin nasiib wanaag markii aan aniga soo gaaray dugsi sare oo almost laga baxay ama laga bixi rabay, waxaa bilowday FPENS aa bilaabatay. 99-kii waxaa la bilaabay FPENS.
Ustaad Maxamed, waxaan rabnaa inaan ogaano FPENS siday ku asaasmatay, bal nooga sheekee siday ku timid, aragtida yaa lahaa, qaabkeed ku asaasteen?
Wallahi horta baahida waa iska muuqatay. Waxay u baahneyd maaragtay iskuullo iyo organizationo kala socdo ay ahaayeen oo shaqo isku lahayn, furitaanka iskuulka, xiritaankiisa, jadwalka kan duruusta, maadooyinka, wax isla socda ma lahayn. Wayna soo gaareen, waqti dambe soo gaareen. 90-meeyadii iskuuladii hore la bilaabay, hadda waxaa la maraa 99-kii. Marka iskuuladii markaas jira waaweynaa waxay isla fiiriyeen, horin waxaan ma sameynaa maaragtay aan isku tagno, dalad ma samaysana, saa wuxuu noqon karno. Marka adiga jamciyado markaas la dhihi jiray organizations 14 ah aa isu tegey oo talada ka fikiray inay midoobaan oo dalad samaystaan. Taqriiban muddo dhowr bilood ah, ilaa 4 bilood meelahaas, waxaa laga shaqeynaya see loo midoobaa, maxaa kamid a midoobidda, maxaa loo baahan yahay, maxaan isla fiirinaa. Ilaa xad waxaa la gaaray hoos la iskula dego, iskuulka maxaa laga dhiganaya adduun iskuulka si loo midoobo, maadooyinka laga dhiganayo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, kuwee muhiim ah oo aan laga tegi karin, kuwee saasa, in kulli lasoo kala qoro. Waxaasaa la qoray oo lagu soo gaaray gabagabadii lagu soo gaaray. Waxyaaba aad xusuusta waxaa ka mid ah in maaragtay mararka qaarkood ay bahasha ciriiri gelaysay, inta las qabto, qodob la isku qabto, in maaragtay laisku kululaado, la kala tago, Isku soo noqdo maalmo kale, saasaa lagu waday matalan. Marka laakiin meesha centerka u ah oo hawshaas lagu waday waxay ahayd Muslimiin Afriqiya, xarunteedii ku tiilay, muxuu ahaa, meeshaan maxaa la dhahaa?
Albaraka.
Albaraka. Xaruntaasaa lagu bilaabay, lagu waday ilaa taqriiban lagu gebagabeeyey, meeshaa lagu samayn jiray. Marka markii muddo la waday, waxaas la isku raacay. Kadibna waxaa laga shaqeeyey sidii loo dhisi lahaa structurekii, muxuu ahaa, FPENS. Structureka la dhisay, guddoomiye oo loo doortay Axmed Cabdullaahi Waayel, Allah u naxariisto, uu ka socday Imaam Shaafici, iyo ku-xigeen loo doortay Ustaad Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna ka socday Muslimiin Afriqiya. Labadaasaa loo doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Xogeyaha guud waxaa loo doortay la Gacal oo isna iskuul kale oo ka socday meelahaas Kaaraan ku yili ka socday, asna loo doortay, muxuu ahaa, xogeyaha guud. Kadib waxaa la sameeyey tiim kaloo tiim maamul ah oo maamulka hoose wada oo howlaha kale ka shaqeeya, manaahijta, kormeerka, waxyaabahaas la sameeyey. Saasaa marka loo dhisay FPENS, saasay ku bilaabatay marka u horreeyay.
Ustaad Maxamed, markii la dhisaya FPENS, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa hal dhinac ay ahaayeen. Marka xilligaas adinka mini jirin miyaa 4.5 ama looma fiirin jirin in reer reer wax loo qaybsado?
Maasha Allah, su-aal aad u wanaagsan waaye. Waxaas ma jirin. Mar dambaa la keenay 4.5. Maogta hadda waxaa laga fekerayay markaasoo kale in la yidhaahdo laba qof oo maaragtay Hawiye isku ah ama laba qofood oo Daarood ah, in laga doodo see u dhici kartaa la yidhahdo, mogtahay. Laakiin laba qofood oo jufo hoose isku ah inay noqdaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii oo raalli laga yahay, runtii wax cajiibay ahayd, waxaad loogu farxay ahayd. Waxaa marka sii horreeya aan kugu daraa, marar kastana waa ku daraa qodobkaas, intaan doorashada la gelin oo aan doorashada u fadhin oon ka qaban qaabinayni, nin naga mid ah wuxuu dhahaa: "Nin intaan naga daysaan doorashadan, maanta hebel ka dhigtaan guddoomiye, hebel ka dhigtaan guddoomiye ku-xigeen oo labadooda ah."
Si fiican.
Laakiin waxaan xusuusanin si uu kala hormariyey.
Si fiican.
Ma xusuusan karo, laakiin labadooda uu dhahay: "Niman doorashada naga daysaan, kana aan ka dhigin guddoomiye ku-xigeen, kana aan ka dhigin guddoomiye ka dhigin." Marka waxaa la yidhi saas nidaam ma ahane, meesha waxay u baahan tahay nidaam in la maro, wax la doorto, system ay u baahan tahay. Dadkan hal yaa ka dhigay guddoomiye ku-xigeen, yaa magacaabay, lama yaqaan, aan ka dhigno. Doorashadaa la galay, sidii ku soo baxay, labadaa ku soo baxay. Hadday ku soo baxeenna waxaa kasii cajiibsan muran iyo hadal iyo see u dhici kartaa iyo reer hebel waayo ma jirin. Wax muran ma jirin, khilaaf ma jirin, waxba la iskuma qabsanin. Marka waxaa moodaa markaasaa laga niyad wanaagsanaa sidaadana anaga dhib ma lahayn.
Sidoo mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado, iskuullada qaar ayaa waxay ka keensan jireen macallimiin ajaanib ah banaanka, sida Axmed Guriga kaleeto, iskuul Beledweyne ku yaalo Mujamac la yirahdo kaleeto, macallimiin ajaanib ah dhigi jiray. Ma waxaa jirtay baahi macallimiin la'aan ah oo maadaama wadanka burbur iyo uu galay kala carar oo macallimiintii way qaxeen, mise waxaa laga raadinayay in tayo ahaan loo raadiyo, mise Soomaalida inta badan ajnabi jacayl iska aho, iskuulkaas ajaanib dhigta haddii la dhaho xoogaa waxaa loo malaynaya inuu ka tayo fiican yahay kuwa kaleeto, soo jiidashay ka ahayd? Maxaa kalifaya in macallimiin ajaanib la keeno dugsi sare bas ay dhigaan?
Ma horta marka koowaad waxay la tahay macalin la'aan ma jirin, macallimiin waa jireen. Markaasna aad uma jirin baahidan maaragtay ajnabi jacayl iyo iidhaha loo sameeyadas aad uma badnayn. Marka waxaan inay u badanaa 90% inay ahayd arrintaas loo keenay macallimiintaas tayada ha la hagaajiyo. Sabab tayadan waxay ku hagaagi wax kale maahane macallimiin tababaran. Markaan waxaa dhici kartay macallimiinta Soomaaliya markaas joogtay waxay tababarnaa inay dhammaadeen, qaar iska tageen, qaar dhinteen, saas oo kale matalan. Laakiin macallimiin waa la helaya, laakiin macallimiin fiican oo tababaran inaan markasta la helin oon diyaar ahayn ayaa laga yaabaa. Sabab markaan hadda la keenay macallimiinta dibadda laga keenayo xoogaa waqti xoogaa sii dambeeyey waaye. Hadda marka la furaayo Majamac oo kale mar dambe waaye. Axmed Guri iyo waa horreeyeen, iyo Axmed Guri maaha, waxaa ka horreeyey say la tahay Maxamuud Xarbi, iskooladaas ugu dugsi dhexe kuwaas ugu horreeyeen malana. Marka iskoolada qaarkoodna macallimiin dibadda ma ka keenin, laakiin qaarkood waa keeneen. Marka waxaan isla yani 90% waxay u keeneen inay macallimiin tayo leh oo tababaran inay u keenaan ardada, saasay ugu talagaleen. Inta badanna waxay u keeni jireen luqadda Carabiga ama luqadda Ingiriisiga ama saas kule badan u keeni jireen.
Waxaan ognahay FPENS inay aqoonsi ka heshay wadamo dibadda ah sida Suudaan oo kaleeto. Ma intii arday ay soo qalin jabisay kadib aa aqoonsigaas la helay, mise arday idin soo qalin jabinin oo weli dugsi sare ay ku jiraan ayaad aqoonsi ka hesheen Suudaan?
May, markay soo qalin jabiyeen kadib aa laga helay Suudaan aqoonsi laga helay. Marka laakiin markiiba waxaa bilowday in aqoonsi haddii la helay, aqoonsiga waxaa ku xigsaday inayna siiyaan, muxuu ahaa, Minax inayna siiyaan.
Minxooyin.
Saasaa marka minax loogu diri jiray, minax u gaar ah FPENS inay siin jireen.
Siduu ku yimid marka aqoonsiga oo Suudaan?
Aqoonsigaas wuxuu ku yimid, inkastoo aniga backgroundgaas hoos aad ogeyn, laakiin wuxuu ku yimid waxaa Soomaaliya yimid nin wasiir agaasimo guud ka ah Suudaan waxbarashadaan u malinaya oo soo booqday Soomaaliya oo FPENS gaar ahaan Kusoo degay oo kadib FPENS ay iskuullada soo marsiisay, iskuullada waaweyn gaar ahaan lasoo marsiiyey. Marka laga soo bilaabo muxuu ahaa iskuulladii muxuu ahaa Zamzam laga soo bilaabo ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa Imaam Shaafici, ilaa iyo Hilaal Axmar, ilaa iskuulladaas waaweyn lasoo marsiiyey. Kulli ardaday soo arkeen, uu soo arkay ninkii wafdiga ahaa. Markuu waxaasna arkay, shir la galay, loo sharxay qaabka loo shaqeeyo, ninkaas go'aan uu qaatay. Wuxuu dhahay Soomaaliya meel waxbarasho ka jirta rasmi waaye. Wuxuu tegey Suudaan, dowladdiisa wuxuu ku wargeliyey in maaragtay Soomaaliya shahaadooyinka laga keensado, gaar ahaan FPENS laga keensado, in loo aqoonsado shahaado Suudaan laga soo qaatay oo equal ah loo qaato. Sababta shahaadooyinka marka waddan lala tago waxay leeyihin waxa la yidhahda mucaadala. Mucaadalada waxaa waaye waddankan wuxuu qiiminaa waddankan kale waxbarashadiisa suu u arkaa. Hadduu ka liito waxbuu ku daraa, sanad ku dar, 2 sano ku dar, waxbaa la dhahaa. Laakiin waxaa loo aqoonsaday sida Suudaan oo kale in loo aqoonsado. Intaas markuu sameeyey kadib haddana dowladdiis waa la ogolaatay, waa la aqoonsaday, warqadaa la soo saaray, saasaa loo aqoonsaday. Kadibna waxay soo saareen inay siiyaan minaxna siiyaan oo 100 iyo in ka badan oo minaxna siiyaan, FPENS ay soo siiyaan, kadibna ardadii la siiyo, lagu tartan siiyo, kadibna loo diro muxuu ahaa Suudaan. Marka nambarka ugu badan oo minaxa laga heli jiray Suudaan ay ahayd iyo waqti ugu dheer.
Xilligaas waxaa jiray in dalladda ay ku guuleysatay imtixaan midaysan in laga qaado ardayda. Imtixaankaas sidee loo xafidi jiray? Sidee in macnaha gobollada qaar loo qaado oo lasoo qaado, ammaanadiisa sidee loo sugi jiray?
Walaa imtixaanka horta sida guud u midaysnaa, korka sare u midaysnaa, laakiin sida badan hoos kama midaysnayn. Imtixaan hal imtixaan oo isku mid asaga ma ahayn, laakiin imtixaan wax badan ka midaysan uu ahaa oo aada isugu dhow, waqtigiisu midaysan yahay, wixiisna isku mid ka yihiin, saasoo kale u ahaa oo saas loo soo saarayo. Dadkana runtii markaas maba jirin cabsidaan faraha badan oo imtixaanaa baxay, imtixaanaa xagga ka dhacay, marna waxaas lama maqli jirin, waxaas ma jirin. Ilaahay waa naga guuleysiyey, waa naga badbaadiyey.
Intii aad ka shaqaynaysa waxbarashadaas ku dhow 40-ka sano ama ka badan, dhiirigelintii kugu weyneed heshay maxay ahayd?
Wallaahi dhiirigelin badan aan helnay, sababta waxa waaye meel cidlaan wax ka soo bilownay. Markaad cidla ka soo bilowdid, ma ogtahay, meel dhexe markaa maraysid oo waxay soo baxaan, mirihii soo baxaan, runtii waxaa gelay ku gelay dhiirigelin xoog laa ku gelaysa, maogta. Askarta markaan xalna ku jirnay waxaan ka maqli jirnay marka maaragta dee kamniga safaan oo uniformka loo soo geliyo oo la gaardsiiyo oo gaardiga isla helaan, ninka askariga xalna waxa waa jalboon jiray micnaha.
Si fiican.
Aad uga heli jiray marka lugta isku dhacdo. Marka annaga marka ardada isku dhacdo oo heer soo gaaraan oo jaamacadihii galaan oo intaan yeelaan oo kan aad arda ugu farxi jiray. Marka waxaa kaloo kasii weynaa waxay ahayd markii waxay sii socdeen in ardadayna soo baxday ay jaamacadda dibadda galaan, ay master soo qaataan, ay qaarkood muddo gaaban ayagoo PhD soo watay ay soo noqdaan, ay kuliyadaha kala duwan ay galeen, medicineka iyo engineeringka iyo kulli ay galeen, geologyga, meel kasta ay galeen. Runtii aadaan runtii ugu farxan meelo badan ay tageen, ay nagu soo noqotay feedback ah ardadaas maaragtay si fiican wax loo baray, waxbarasho fiican ay haysteen, arday badan oo kaloo timid ay ka fiicnaadeen, arday wadamo degan jiray oo noloshooda caadi tahay la tartameen ay ka fiicnaadeen. Runtii guusha noogu weynaan helnay oo ku farxnay taasay ahayd intaanay hadda ka xasuusto.
Sidoo kale isla su'aal taasoo kale ah, caqabadihii kugu weynaa ee aad xasuusato maxaa ka mid ahaa xilligaas kaa soo maray?
Walaa horta xilligaas xilli wax wuxuu ahaa oo security aad u xun yahay, dhibkaasaa ugu weynaa, kaasaana aniga noogu muuqda guud ahaan dhib badnaa. Marka anaga gaar ahaan hadda markaan hore Shaafici culeys badan nama soo marin, inta badan waa iska wanaagsaneen. Laakiin laba dhib oo aan xasuustaa jirto. Dhibna waxa waaye mar maaragtay arday intay wax dirireen, iskuulkii go'aan ka gaaro, arday la ciqaabay, la ceyriyey, oo waalidka noo yimid handad oo dhaha: "Wallahi haddaad sii joogtaan meesha waa arki doontaan, tillaabaa idinka qaadayna." Tillaabada qaadaysa qaada, annagoo hoosna ka baqayno islaam waa laydin soo weerara, laakiin alxamdulillah waxna soo weerar ma jirin. Taas horta qodob ay ahayd. Taas marka maaragtay wax dhiba nagama soo gaarin. Laakiin dagaaladii hadda markuu soo la keenay muxuu ahaa UNOSOM markay yimaadeen, isna dagaalaa jiray, UNOSOM waa lala dagaalamaya. Marka annaga iskuulkeenana meel xoogaa u dhow ku yili meesha. Marka wiil arday ah, ardayga arday ah, laba dhowr laba arday ahayn oo hooyadood oo u dhigi jirtay iskuulka keeni jirtay. Dagaaladaa dhacay, marka hooyadaa iskoolka timid, waxay tiri: "Ilmahaygi waa kaxaysanaya, sababta waxaa waaye mid dagaalaa socdo, meesha kuma fiirsan karo." Bas waa loo fasaxay, way kaxaysay, guriga geysay. Maybe guriga miyaa mis agtiisa madfaxa kusoo dhacay, ayadaa ku dhimatay. Ilmihii ma dhiman, Ilaah baa ka badbaaday, laakiin waa ku dhimatay. Marka saas oo kale asna nin kaloo asna waardiya iskoolka waardiya nooga ah, aada loo jeclaa, asna markuu wixii maqlay uu qaraxii dhacay ka cararay, guri kala galay, uu hoos u galay gudaha.
Meel sariira seexday, sariirtii xabad ugu tagtay ku dishay. Markaas marka waxaan nimso waardiyahaas wada ka dhintay, wallahi khataraadii haysta, wallahi nin ka fiican ayaa yimid haddana oo khatar warkan xaguu ku jiri jiray. Marka dhibaatooyinkaasaan xustaa, waxyaabo kaloo badan khatar runtii waa lagu jiray iyo dhib badan, laakiin nama soo marin. Guud ahaan markaan ka fikiro Imaam Shaafici aan ka tago FPENS, marka laga fikiro waxaa ugu khatarsanaa keiskii muxuu ahaa Axmed Gurey miyuu ahaa kule Muslimiin Afriqiya baskoodii ay lahaayeen oo la weeraray. Taariikh caan yahay taariikhdaas oo ardada laga dilay, qaar la dhaawacay, dhib badanaa ka dhacay. Laakiin runtii waxaa la sameeyey iskarab istaag xoog leh oo iskooladii kaloo dhan, waxbarashadii kaloo dhan, bulshada reedka oo dhan la iskarab istaagay oo banaanbaxyo la sameeyey, aada loo qeyliyey, dadkii wax sameeyey aada loo geliyey mugta xarij. Maxkamad ma jirin, qiim ma jirto, laakiin aada cabsi loo geliyey. Oo wararka nagu soo noqonaya waxay dadka intay baqeen, war dadkan maxay ahayn, dadkan ayaa nagu taabtay, balaayadan maxay ahayd, intay nooga yimaadeen. Runtii kadibna waa laga nastay xoogaa, aadaa looga nastay xoogaa, waa wadanka waa soo hagaagay.